Mar kale xukunkiyo.
Munaasabad ballaadhan oo cududeeda taageero ay u hayaan murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xukuumadda garhwadeenka ka yahay Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ugu soo bandhigaysay beelweynta degta deegaanada Qorlugud iyo Coodanle. Munaasabadan oo habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, hantidhowraha guud ee qaranka iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo dhammaantoodba ku abtirsada deegaanadaasi. Ugu horreynba halkaas waxaa hadalka iskaga daba maray cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Qorlugud iyo Coodanle, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin islamarkaasna codkooda ugu deeqi doonaan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aynu halkan u nimi oo xafladdan u qabsannay oo aynu isugu nimi inaynu taageeradeenna muujinno oo xusbiga u muujinno.
Haddaannu nahay cuqaasha beesha Solomadow, caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa, horena uga caddaynay in beeshanu xisbiga Kulmiye horena u ahayd, caawana ay taageeradeeda muujinayso.
Haddaannu reer Burco nahay, waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacal iyo wanaag baan ku soo dhowaynayaa.
500 ee ergey joogtay waxay qaadatay oo ay isku raacday inay tahay Kulmiye awalba waynu ahayn.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, subaxdaynu Hargeysa isku aragnay, dadkani waa dadkaan ka yimid.
Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Solomadow, waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada beesha inay beeshu taageersan tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan waxaa caawa fadhida beelweyntii Solomadow, beesha Solomadow, oo xaflad taageero halkan isugu timi inay ku taageeraan xusbiga Kulmiye oo ay horeba u ahaayeen.
Waxa weeyaan waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye. Solomada waxay ku midowday oo Solomada waxay isku raacday xusbiga Kulmiye.
Reerka Solomadow ama maanta beesha Solomadow halkaa waxay ka caddaysay waxay tahay, markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa, ku dhaqmaynaa, ku dhexalgelaynaa.
Xusbiga Kulmiye wuxuu sitaa, wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu xambaarsan yahay oo sitaa.
Caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, aniga oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay, inay Muusena dooranayso.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn haddaad taageeradiinni sidaa u muujiseen. Cuqaashii, waayeelkii, dumarkii, dhallinyaradii, wixiiba waa kuwa idiin rigaysan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha sharafta leh, akhyaarta sharafta leh ee xafladda soo qabanqaabisay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Cabdirashiid Riyaraac iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo barasabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay taageerada uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanada Qorlugud iyo Coodanle, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey agaasinka munaasabadan bilan ay taageeradooda ku muujinayeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan runtii beryaha aan lagu arag dalka nooceeda. Waxay la tahay waxaa farriin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 ninoo reer ka mid ah ama reer kastaba ka mid ah intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego.
Marka koowaad, waxaan cudurdaar ka sidaa Cabdalla Muuse oo iman lahaa, laakiin wakhtiguu saamixi waaye. Waxaan kaloo cudurdaar idinka sidaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo qorshihiisu ahaa inuu ka soo qayb galo, oo qorshihiisu ahaa inuu ka soo qayb galo munaasabaddan, munaasabadanna qabsoomideeda qayb weyn ka qaatay. Salaam baan idinka sidaaya, cudurdaar wuu idiin iman kari waaye. Munaasabadani waa munaasabadii labaad Ee fariin ay dirto bulshada Solomadow. Fariinta hore waxay ahayd Qorilugud markii lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muujiyey inay 100% ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye, yihiinna aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, meel aanan gudgarwanayn. Munaasabadani waxay u diraysaa fariin qoladii la odhan jiray isbeddel doon, waxaa loo yaqaanaa inqilaabiyiin ama waxaa loo yaqaanaa xuutiyiin.
Aad iyo aad u ballaadhan wareeggii hore ee musharaxa iyo wafdigu uu soo maray gobolladan aynu jaarka nahay iyo gobolka Togdheerna, noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday.
Uguna hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa beesha Solomadow, waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeda, xafladda quruxda badan ee dhallinyarada ay soo agaasintay.
Inaannu diyaar nahay oo codka diyaar u nahay oo doorashada diyaar u nahay oo aynaan u baahnayn in laynaga kaambeyngareeyo ama aynu yacni laynageliyo tacab badan, aynu inagu isdiyaar.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa labiyam telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.